Karin maaha inaad geshisa. Naagii waxay iska dhaadhiciyeen inay nin mataqaanaa, nin weyn, haa, ninka weyn gabar yaroo guursadaa, annaguna wiil yar waa inaan guursanaa. Iska dhicihay, gafuurku kaa garaacahay. Markee ninka weynu gabadhu gafuurka kama garaaci kartee, dhuuntana wuu kaaga dhagaa. Ma iska dhici kartaa? Hay kasoo ooyin adiga wiilka yarkaa daba gash. Yaan adoon lagu kala sida lagu keenin oon la dhihin naag ninkaan gabadhii soo dilay. Hadda ninba maa, waa ilmo aad raacday oon xataa kaaga xisoonayn. Haddaad iska barida xitaa ku dayayn. Naagaa barya ninka mogtaa markuu dilaa. Baryaha nimanaa maqla. Haa, waa la iska baryi karaa. Hadduu kuu gacan qaadaad ka xoog badnayn, iska ka idhaaf aad leedahay, xoog kuma dhamiy. Maxaa waa la iska tuubaa. Marka inaad daba gashaan ood hadhowda isla sintaa dhahdiin, haa, annaga nima naaga odayaasha waaweynka 15-aa la siiyaa, odayaasha waaweynka gabdho 20 jir ay guursadaan. Daati soo qalad waaye. Ninka waa uu hay karaa gabadha uu 40 sano ka weyn yahay xitaa, wuuna dhaqi karaa. Awooddaas Ilaaha siiyey, waxaa kama bedeli kartaan adinku. Laakiin adigu awood Alla kuuma siinin de cunugaad 40 sano ka weynta ama 30 sano ka weynta ama 20 sano ka weynta inaad dhaqdid ma awoodid, because mar kasta adigaa rabtid in lagu hogaamiyo. Ma tihid qof hogaan ah. Reality-ga diinta Islaamka liqa. Gaaladu iyagoon diinta aaminsanayn ay ku dhaqmaan. Dunidu waa isku dhaqan, waana dhaqanka diintay haystaan ayaga dhan. Yaan la isxalaalaysanay xataa gaaladan meeraan dhicayn, laakiin mar kastaahu libaax waa ninkii, si kasta uu xun yahay xitaa nin unbaa mas-uuliyadda haya. Adduunkan diyaaradahan kacaa la isku tuuraayo, ma naagaa wada mase ninaa wada? Naagaha meeshan Soomaalidii oo dhan naag aa laga dhaadhiciyey inay nin isla simi karto mogta. Annaga meelo nalo kugu talagalo ninku ka bixi karin waa jiraan. Mafahante? Ninku shan cunug iyo saddex cunug iyo ma hayn karo, maskaxdaasay ka gelayaan. Laakiin laga yaaba inuu madaafiic iyo diyaarada rido, adigu aadan markaas wadnuhu ku gariira, meelay ka dhacayaan aad istaagnaan karin. Yah, marka aqbala siduu Ilaahay inii abuuray iyo dhaqanka Ilaahay inii siimeeyey. Kaasaa adigu ku degi kartaad, ku seexan kartaa markaa aqbashid. You have to accept. Hadduu xun yahay, hadduusan yahay, isaga unbaa rijaal ah, isaga unbaa mas-uul ah. Waxa alla wuxuu samayn karana ma samayn kartid. Hadda fiiri nimankan hadda banaanka jooga, inta iskaga hor imaada xabadda, ayagoo isu jeeda isku ridaaya, isagoo isu jeeda mid dhacaaya, naag ma samayn kartaa? Maya. Xataa dhawaqeeda haddaa maqlaan sii cararaa, kabahan ka cararaa. Ninku isagoo ku cararaa inta qora qaataasoo ragga gadaal isaga celinaa. Aniga ma awoodaa? Maya. Ninkuna ma awoodo guriga inuu laba cunug haayo. Ka waran? Ma awoodiyo ninku inuu laba cunug haayo, maskaxday ka gelayaan. Anigana 10 cunugaa iska daaya, 20 cunugaan hayn karaa iyo shaqo kale weliba. Isaguse ma awoodo laba cunug, saddex cunug inuu haayo, afar cunug inuu haayo, shan cunug inuu haayo. Maskaxday ka galayan. Isaga dhan marada soo u xirta ma yaqaan, sidoo wax u noolaada ma yaqaan, wuu isku dhex yaaca ilma haddii loo dhiiba ninku. Aniguna ma awoodo dee inaan intaasoo saacadood aan meel ka soo jeedo aan shaqo soo qabta, ma awoodo. 12 saacadood, 2 beri, 3 beri, 5 beri. Waxaa laga yaabaa ninku inuu safar isaga jiro oo baabuur wado oo raf galo oo dhoobo dhex seexdo, gaari hoostiis seexdo. Aniga taas ma awoodo. Marka inaa anagu isla sinna nimankii oo ciyaal yaryar. Hadda fiiri gabadhaas iyo wiilkaas, maybe 25 year ama 30 year la kala weyn yahay. Maantana waa iska daba wadiinoo nin iyo naagtiisaad ka dhigaysaan. Markii horaa guurku xadgudub ahaaba dhacay, markii horaaba qalad uu ahaa inuu dhaco. Markii horey qaldanta gabadhu, ase haddana naaguhu ku taageeraan. Waa run, nimankuba naag ka weynay guursadaan, gabar ka yaray guursadaan. Ninaad iska daba wadaan. Ninkan Ilaaha dunida mas-uul uga dhigay, waxba kama bedeli kartid. Hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, ninka Ilaaha dunidan mas-uul uga dhigay, adigana mas-uulkaaga dhigay. Naagta fiiriya aan inii sheegay. Ilaahay horta qofku waa inuu aqbalaa wuxuu Ilaahay siiyey, waa inaa aamintaa oo ku qanacdaa. Gabadha intaan la guursan mas-uuliyaa ka ah, aabaheedaa ka ah. Aabaheed hadduu dhinta, mas-uuliyaddeeda yaa la wareegaya? Walaalkeedaa la wareegaya. Walaalaheed haddii la waayaa la wareegaysa, walaal la dhalanin, adeerkeedaa la wareegaya. Hadba dhanka aabba ku abtirsada ayaa mas-uuliyaddiisa usii wareegaysaa gabadhaas. Intii nin maalintii nin guursadana ninkaa la wareegaya. Gabadhu maray mas-uuliyad la-aan tahaba maba jirtaba adduunka. Hadduu ninka soo kala tagaan, mas-uuliyadda aabbaheed ama walaalkeeday kusoo noqonaysaa. 90 sano gaar maraad mas-uuliyad la-aan tahayba maba jirto.
Wiilkaagaa mas-uulkaa noqona, laakiin wiilkaaga haddaad guursana kuma bixi kara xitaa hadduu qaangaar yahay. Mar kasta mas-uuliyaddii walaalka ama aabbaha ahaayo ama adeerka. Wiilkaaga waa wuxuu leeyahay dhaxalkaaga waxaad wuu leeyahay, laakiin haddaad guursana wiil qaangaara kuu joogo kuma bixi karo, walaalkaa ku bixinayo. Ka warraba hade. Marka markasta dhanka aabbahay ku abtirsanay gabadhu mas-uuliyadda la wareegay. Marka haddaan dumar nahay, mar aan mas-uuliyad la'aan nahay maba jirtaba. Markaasaad waxaa keenteen inaad nimankii iska daba xogtaan oo nimankii ka daba waalataan. Ninku waa saas, Faarax luga baasto, Faarax haystakiin, Faarax hebelow. Faarax luga baastadaa hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, ayadaa lugaha baastadaa ku dhashay. Hadduu luga buurbuura yahana ayadaa dhashay, hadduu luga caataa leeyahana ayadaa dhashay. Soo cirka kalema uusa soo dhicin, ma fahamteen? Naagaa wiil dhalin, naagaa wiila dhalin miyaa jirto? Hadday jirtana mid oo walaalka ilma adeer yihiin miyaa jirta? Marka iska daaya, iska daaya raggaa isla simaysaan. Inta Ilaahay kuugu dala kale yaab kugu filan haddaa qof dumarata. Gabdhaha caddaankaa fiiri, noloshaa haysatay noloshay haystaan. Ma kaa awood badan tahay? May, waa dumar uun. Inta dumarnimo aad haysatay haysataa. Ninka caddaanka ma wuxuu ka awood badan yahay ninka Soomaaliga? May, isku awood waa. Rag iyo waxaaba la yidhaha rag iyo dumar midabkay rabaan ha lahaadeen, wax difference ma laha. Waxaa lagu kala bedelan yahay waa un diintaas Muslimka. Haddaa fiirisid, isku meelay ka shaqeeyaan, haye, isku dharay xirtaan, isku tukaanay ka adeegtaan. Wax difference hadda ragga u dhexeeya male, dumarkana wax u dhexeeya male. Gabdhaha Muslimka kuwa isqaawiyaa jira, kuwa gaaladan kuwa isqaawiyaa jira. Marka naagaha Soomaalida waxaan ka yaabay, waxay rabaan inay banaystaan ay nimanka Soomaalida isla simaan, ay dhahaan odaga waayeelkaa 90 jirkaa gabar 15 sanaa lagu daray. Naagaha madaxa, naaga badanoo madaxaas dab ka rabaan arkaani oo iska indha tiraaba diintii iyo dhaqankii. Nimanka Soomaalida 90 jir hadduu yahay, gabar yaroo 15 sana Soomaaliya lagu dara, hanti uu leeyahay. Gabadha wuu sirsire karaa, hanti ayuu leeyahay markuu guursanayo gabar. Oday qabahoo baaba ahoo shiida gabar yar lama siiyaba Soomaaliya. Nin xoole lagu tuhmaa gabadha yartaa la siiyaa. Nin hanti haysta oo ciddeedana dharji kara, ayadana aysan baahiyo arkayna gabadha yartaa la siiyaa. Haddaad gogol qallalanaya nin adagoo dhallinyaro aad u baahan tihiinna, ninka dhallinyarada ilmaha yarka halka habeen markuu laba habeen, markuu dhowr habeen la seexdo ka tegaa, cunug yaroo gaajaan uu uga tegayaa, see la tuugsanay. Marka ninka weyn markuu guursanaya gabadha yartaa, faa'iidooyin ugu jiraa jira gabadha iyo ciddaba. Faa'iidooyin ka maqanna way jiraan gabadhaas, maadaama uu ninku aada uga weyn yahay. Laakiin dee adduunkaan aanba dhammaystirnaynba, ma aha wax walba inay dhammaystiran. Dhallinyarada haddaad raacdidna, waxaa laga yaabaa baahidaada inuusan dhammaystiri karin, biil kuu awoodin, gurina uusan kuugu kareyn karin. Marka naagahan ragga raba inay isla simaan, ninka 90 jirka gabadha xoolow ka bixiyaa, gabadha yartaa oo guursanaya 20 jirka ah, ama ninka 50 jirka ama 60 jirka xoolo u geynaya ciddeedii. Cunuga ee u dhalo ee u dhashay inuusan ka baahana laga yaabaa, guriga kiradiisa inaysan ka walwalina laga yaabaa, maraday xiranaysa inaysan ka walwalina laga yaabaa ay hesho. Laakiin naagta 50 jirka ah wiilka 20 jirka raacaysaa, muxuu kaa faa'iidayaa? Taasaa la rabaa inaad isweydiidaan. Ma isweydiidaan weligiin? Naagta 50 jirka ah hadda dagaal ka dhacoo kale waa 50 jir iyo 20 jir. Marka ilaa qofka 30 ma gaarin cunugaani, hadduu u bato waa 23, 24. Marka 50 jir iyo 20 jir, wiil 20 jir aa guursato adoo 50 jir ah, muxuu kaa faa'iidayaa? Waa cadayna ninka 90 jirka ah ama 80 jirka ah gabadha 20 jirkaa guursato waxay ka faa'iidayso, baahideeduu dhammaystiraya. Hadday baahida hadday cunug ay u dhashay uusan baahanayn, guri kiraahaysa ka fakarayn, cuntaysa ka fakarayn, waxay ka fakarayahan jirin. Laakiin meeshii waxaa jira ninaan ku age ahayna meeshii jooga. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, maxaa dumarka ay ka maxaa laga faa'iidayaa? Naagta 50 jirka ay guursatay wiilka 20 jirka muxuu kaa faa'iidayaa? Age-kiina raadsada, ragga ha ku dayanina. Adoo 50 jira markaad nin 20 jira guursata, haddana waxaad rabtaa mas-uuliyaddaadii inuu qaado, ku hor socdo, laakiin he can't, ma awoodiyo, kuma hogaamin karo, mana qaadi kariyo mas-uuliyaddaadi, because maskaxdiisa ma aysan gaarin. Laakiin isagii naag kaloo 20 jir way isla falaadi karaan, cirkay isla geli karaan, isku feker, isku meel bay ka duulayaan, qooqaa wadahaaya meeshuu dhigay arkaayaan. Laakiin marka adi 50 jirtaa qooq kuma hayo. Waxa 20 jir kuu geeya waa falaad xumo waaye, dabdaro. Haddaa 40 jirtaa xataa 20 jir ma guursan kartid.
30 jir haddaa taa, xataa 20 jir ma guursan kartid. 10 sano qofaad ka weynta, 5 sano iyo iska normal, waa isqari kartaan 5 sano iyo waa iskeeni kartaan. Runta ka qaylqayliya. Marka nimankaa u danaaninee dhaha, war anigu diinta Islaamka anigu ku salaysanahay, ma fahminino? Diinta Islaamka ku salaysanahay. Haddaada ku qancin waxa Ilaahay ku siiyana, ma qancaysid weligaa. Saana u waalanayhin, madaxa ka wada gubantihiin. Naag walbaa waa qaylina, waa qooqan tahay, wax alla wax ka maqanna ma taqaano. Waxay rabtaa nin inay bareejaydo, mana bareejayn karaan. Nimanka Ilaah afar boos siiye ma haysataan. Ninka inuu mas-uuliyad qaado oo mid ka yar iyo mid ka weynba guursado hadduu xoolo haysta, Ilaaha awooddaa siiye, ma haysataan adinku taas? Nimankaa loo danaanaa. Naagtii runta ka hadasha ninay u danaaninay la soo haadayaan. Oo nin xaa u danaani waa ninaa idhala anige. Ninku micirkuu ka soo dhacay, nina waa ila dhashee. Ninka micnaha ma dad baabuur lagu keenay oo iska roga ah oo agteena lagu soo gediyaa, mase jirka naagaha dumarku ka soo baxay ninku? Naagaa dhashoo foolatay ninkaa sheegaysaane, ma ninkaa cirka laga soo tuuray? Wiilka hooyaa dhashee, hooyaduna dumarkay kamid tahe. Waa la yaabay dumarkan mogta. Haddaad hadashidoo saxda ka hadal maagto, waxay rabaan inay qaldanaadaan. Haddaa hadashidna waxay leeyihiin waa nimankaa u hiilinaysaa. Waa arka wiilal badanoo isaga xataa markuu dumarka dhibkooda uu ka hadlo la dhahayo dumarkaad ka mid taha la dhaho, way iska jirtaa. No one run loo ogol yahay ma jirto. Marka labada dhinacba qof run loo ogol yahay ma jirto. Nimanka cid cadow nooga dhigi karta male. Nimankan de hooyaa dhashay, wiilaa dhashay, wiilaan dhalay, wiilaa kula dhashay, wiilaa ku dhalay. Cid nooga dhigi karta dad meel kale ka yimid maaha, ma jirto dee. Cid annaga nooga dhigi karta nin, cid nin nooga dhigi karta bahal cirka ka soo dhacay ma jirto dee. Hooyaa korisoo naa soo siido, calool ku soo qaata. Hooyadaasna dumarkay ka tirsan tahay. Ma wiilkeeda bahal uga dhigi kartaa? Ma aabaheedaad bahal ka dhigi kartaa? Naagtii nin madaxa kasoo gubaba waxay rabtaa inay mataqaanaa nimankoo dhan nacdo, dadkana tiraahdo naagtii nin tiraahdaa waxba kama qaldana. Ragna waxba rag wada saxanna ma jirto, dumar wada saxanna ma jirto. Runtaa intaas ah. Laakiin hafta inaad ku qanacdid waxa Ilaahay uu bixiyey, awoodda Ilaahay ragga siiye iyo midda Alla ku siiye, tii ragga Ilaahay siiyaad uga masayrsan tahay. Ilaahay marka Ilaahay howshiisiyaad ku haysataaba, kuma qabsan kartaan Ilaahay awooddiisa. Wuxuu Ilaahay ninka uu uga dhigay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Nin kasta, ninka rijaalka wuxuu mas-uul ka yahay naagaha. Mas-uuliyadda maxaa loo saaray? Ma aha ninka guursada keliya. Intaada guursan yaa mas-uulkaa ah? Guur leh ha kusoo ordinine, intaada guursanin mas-uuliyaddaada yaa haayo? Aabbaha ahaayo ku dhalay. Aabbaha hadduu dhinto, mas-uuliyadda yay la wareegaysaa? Walaalkaa kula dhashay la wareegaysaa. Keliya ma aha ninku inuu mas-uuliyaddaada qaadayo. Xataa aayaddan ninay kusoo degtay inuu nimanku ay dumarka mas-uul ka yihiin, dumarka mas-uul laga wada yahayba. Gabadhu intay guriga aabaheed joogtana aabaheeda mas-uulka ah. Aabaheed hadduu dhinto, walaalkeeda mas-uulka ah. Nin hadduu guursado, ninkaa mas-uuliyadda la wareegayo. Waa wax naagtu sideedaba wax la isku wareejinayo. Meel ay mas-uuliyad la'aan ku noqonaysa male ilaa ay ka dhimanayso. Mar kasta mas-uulaa laga yahay. Marka maxaa la rafanaysaanood runta u aqbali laadiin iyo diinta? Halkaasaaba qabow ku jiraa inaad aqbashaane oo nimankaan aad iska daba meel cidla aad ku daasheen, madaxiya xidida ina ka soo baxasaad rag aan Ilaahay in la simin aad isula simaysiine. Jir ahaanaadnaan ragga la sinnayn, energy ahaanaadnaan la sinnayn. Jaaniska Ilaahay ragga siiyey, jaaniska uu adiga ku siiyey, adiga mas-uuliyaddaadaaba la qaadayba, wax badan mas-uulka ma tihid. Markaasaa waxaa rabtaa oo walaalkaa mas-uuliyaddaada soo galayo, aabbahaa mas-uuliyadda. Haddaa weligaa xataa ninku guursada, walaalkaa weli mas-uuliyaddaada wuxuu ku leeyahay nafaqayntaada, ilmahaaga, garabkaaga inuu ahaado walaalaha kula dhashay wiilasha ah. Si kastoo ninkuu qabo, asagu inuu kaa hara maaha. Midda kale, mas-uuliyaddaada ilaa aad ka dhimato nin baa haya, ama ha kula dhasho ama ha ku dhalo ama ha ku qabo. Mar ay naagtu mas-uuliyad la'aan tahay male. Maxaa isu waalaysiin marka ood isu warwareerinaysiin? Ninkan Ilaaha mas-uuliyaddaa siiyey, Ilaaha dunida mas-uul uga dhigay, Ilaaha mataqaanaa nin ka dhigay, Ilaaha afar naagood u baneeyey, adigana mid kuu baneeyey. Maxaad Ilaahay siduu ku abuuray miyaad adigu ogtahay? Marka adigu ilaa nin ma tihido, dareenkaas kuguma jireen. Isku jir ma tihidiin. Wuu kaa awood badan yahay, wuu kaa murqo badan yahay, wuu kaa seeda badan yahay, wuu kaa energy badan yahay, waa kaa xoog badan yahay. Isku sila inima abuurin itaalka xitaa. Inta muruqoo jirkiisa ku jirtana jirkaaga kuma jirto.
Ninka nimanka ninka Faarax Luga Baasto, Faarax Luga Baasta, naag Soomaaliya siilkeeda laga soo jiiday. Hadduu lug baastaa leeyahay, hadduu lug tiira leeyahaaba, intaba ayagaa dhalay. Sow ma ogidina? War nimanka iyo naagaha aad kala wadaan iska daaya. Naagaho, age-kiina garta oo dhuuntayaan laydinku dhegin. Ilmaha yararka aad dabagelaysaan, ragga adinkoo koobiyeynaya nimanka gabdhaha yararkaa guursaa inta aragtaan, adinkoo guursanaya ciyaal yaryar allergy badanoo weli balooni dheelkii iyo barxadihii ku jira inta raacdaan, dhuuntayaan layna qaban, hadhowdii kala cararayaan, heblaayo ninkeediyaa dilay, ilmo yaroo la daba kacay. Maanta nimankii u hiilisa aa laleeyahay. Waxaa la yaabanahay, runta haddii laga hadla ninaa loo hiiliyey. Runtaba haddii laga hadlo, runta haddii laga hadla ninaa loo hiiliyey. Oo waatan hadda cunuga yaroo la raacay dhuunta soo qabtay, yaa gardaran hadda? Adinka dumarow, ma waxaa rabtid inaad Mubaarak gardarro saartaan? Ma gardarna Mubaarak year uu jiraa ama 23 year uu jiraa, gabar 50 jirana wuu raacay. Maasaa gardaran oo mas-uuliyaduu qaadi karaa? Midda labaad, labada qof oo 20-ka jirtaahu jid ha isla seexdaan, jid ha isku fuulaan, meeshay rabaan ha isla koraan, isku mentality ku jira. Laakiin adigu 20 year iyo 50 isku simay u fakeri karaan? Dadku waa inay aqli hadlaan. Aqliga ay hadlayaan waa inay diinku saleeyaan, ma aha inay mataqaanaa meel cilaa istaagaan. Mismatch garay karaan 20 iyo 50? No, isma match garay karaan. Wax kula age raadsada ama waxa isku dhowdihiin. Laakiin ciyaal yar inta raacdaan, heblaaya ninkeedii dilay, ilmaha yararka ah oo weli banooni dheelka ku jira ee xooggu soo galaya ee meelay ku haraatamaan raadinaya, afka hayna ka karaacaan, dhuuntana hayna kaga fariistaan. Hadhowda heblaaya nin dilay, dhuuntaa laga qabtay, haa ninkeedii waaye. Ilmo yaryar oo masaakiin inta raacdiin, age-kiina raadsada. Ceeb miya? Nin ha ku dayanina. Ninku gabar yar waa dhaqi karaa, wuu sirsirayaa, xooluu siinayaa. 90 jir ninka ah gabar yar hadday raacdo, hanti buu siinayaa, dahabuu ka bixinayaa, ciddeedana xooluu siinayaa. Yaa xooluu siinaya, ciddeedana hantiyuu siinayaa, maal buu ka bixinaya. Gaajo guri kiraana ka fakeri mee, gaajana ka fakeri mee, caafimaadna ka fakeri, wax walba uu ka bixinayaa. Hadday xoogaa yar saniftaba madaxuu u salaaxaya, xoolaa la siinaya, ay ku aamuso. Meeshii dhallinyaranimo ninka ay ku age karey lahayd, xooluu ku aamusayaa. Dhali kartaa ma ilmaheedaa ka weyn be? Dhalmo iska daaya, kuwa dhashaa ka weyn isaga. Marka halka midoo joogaa waxay tahay, halka midaa marka wuxuu joogaa taa naagihii waxay isla simayaan. Ninaa wuxuu guursada gabar 15 jira, ninaa wuxuu guursada gabar 18 jirta, ninaa wuxuu guursada gabar 20 jira. Oo nimanka waxay guursadaan iyagoo 80 jir ah, iyagoo 60 jir ay gabdha yaryar guursadaan. Annaguna waa inaan wiilal yaryar guursanaa. Laakiin ogaada, ninka 60 jirka gabar 20 jir afka kama soo garaaci karto. Bakooraduu sanka uga tumaya hadday isku daydo inay soo weerarto. Adinkana waa la idin soo dilayaa. Iskama dhici kartaan, kabaran iskama dhici kartaan. Nina u hiilida ha dhihinina dee anigu naag waxaan ka faa'iidaya hiiladeeda, naagan anigu ag seexdaa, maxaan ka falayaa naag inaan u hiiliya haddaani? Waxaa iga soo gala maxay yihiin? Nothing. Naag inaan u hiiliya haddaani maxaa uga hiilina? Naag meel ku qalashay maxaan ku falayaa oo nimankiiba cadow ka dhigatay? Anigu hiiladeeda madaxu daasad noqday, xididadu ka soo jeedaan hiiladeeda, maxaa naag iga soo gala aniga? Ninkaanba halkiisaasaanba ku hurdaa, neerbahaas iigu saxmaano, stressku igu daayaa. Markaasay rabaan nimcadaas inay dadka u qaraareeyaan. Keliya waxaan leeyahay, gala meeshe, age-kiina raadsada yaa waxayna ka weyn. Ilmaha yararkaa ka leexda oo ilmihiina la eg ama ka yaryar ka leexda, ilmihiina ilmaha ka yaryar waa laydinkaga helinayaa. Gabdhihiiba guurkii nacsiiyeen, waxay leeyihiin ninku naa ka weyn, naa ka yarow guursada. 50 jirka nin 60 jir ahaa gabar 20 jira guursaday, gabar 18 jira sawiray soo qaadayaan. Ninku xoolow siinaa, gabadha wuu sirsirayaa, xoolow siinaa, gabadha wuu sirsiraa. Adiga bal waayahaye, 50 adoo jirtid wiil 20 jir ahaa raacdee ama 25 jir ahaad raacdaye, maxaa wiilkaas ku sirsiri kartaa? Ii sheeg. Ilaa siil midda 20 jirkaaba wuu ka helayaaye, adigu maxaa ku sirsiree? Ninka 60 jirka gabadha yarta ahuu guursado, lacagow reerkeediina ku siinayaa, iyaduna gaajo arki mayso, Adduunkan xataa caddaanku waayeelka iyo gabadha yarta huwa isguursadaan 18-ka jirta, hantiyayna ka dhaxlaan, hantiyayna ka sameeyaan. Gabdho yaryaroo 18 jira, 20 jira, niman caddaan ahoo hanti la guursadaa. Ma adduunka dhanay ka dhacaysaa? Bal ani waxaan rabaa naagta 50 jirka ahe, adiga muxuu kaa dhexlaa wiilka 25 jirka ama 20 jirkaa guursatay? Maxaa ku sasabaysaa? Micnaha ninkaanu naagtan mas-uuluu ka yahay, hadday la eg tahana mas-uuluu ka yahay, hadday ka yar tahana mas-uuluu ka yahay. Uu dareemayaa wax kastoo siiyana inuu ayada xaq ay ugu leedahu dareemayaa. Adigu ma dareemaysid ninkaaneeto inaad mas-uul ka tahay, wax kastoo siida inuu xaq kugu leeyahay ma dareemaysid, because adigaa waxaa raadinaysaa mas-uuliyaddaadiiyo waxaad xaq u laheedaad raadinaysaa. Maogidano markaasa inta naag walba tiraahda nin 62 jir aha gabar 20 jira guursada, anigana wiil 20 jir ahaan guursana, habar kasta waa oroday asii cunug yaroo mataqaanaa Afrikada jooga soo jiidatay, Afrikada joogay soo jiidatay, hadhowna waa idilayay leedahay. Inta tiri i hor qaba, mas-uul iga noqoy leedahay. Xoo mas-uulka ogyahay? Ismaba maajgaraynaysaan maskaxdiina iyo maskaxdiisii maba isu dhowidiine. Intee yeeraad soo nooleed ood soo dhalan asiga age-kiina raadsada.